Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee telefishinka SMD. Qodobaha xilligan warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wada sugan magaalada Gaalkacyo. 35 sano kadib Soomaaliya oo dib u heleyso inay howlgeliso diyaaraddii Somali Airline. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Lafta Gareen iyo Al-Shabaab ku eedeeyay weerar inay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo. Sheekada gabar miisaankeedu ahaa 89 kiilo oo hadda noqotay macalin jima, iyo duqeyn cirka ah oo ka dhacday xadka kala qaybiya dowladaha Turkiga iyo Syria. Qodobada iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan warkeena barqanimo, diyaar garooba ka hor insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan far ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.
Waa 5ta bisha Mawliid sanada 1448, dhinaca kalena ku beegan 18ka bisha sideedaad 2026ka. Farsamada warkeena waa Mascuud, dhanka isku dubariidkana waa injineer sare Maxamed Nuur Ayuuba. Kusoo dhawaada warkii oo dhana. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, dhinaca kalena waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo marka la eego labada mas-uul ay kala aragti duwan yihiin. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya ilaa hadda uusan tegin inka waqooyi ee maamulka Puntland, isagoona shalay la hadlay kumanaan kun oo shacab reer Galmudug ah oo isugu soo baxay garoonka Cabdulaahi Ciise Stadium. Wariyaheena Cabdalla ayaa wararkii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha la socday warbixintan inooga diyaariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii dambe safar dhanka dhulka ku maraya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna ku soo maray degmooyinka kale ah Galinsoor, Bandiiradley iyo sidoo kale Gaalkacyo. Ugu dambeyn tagay ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee koonfurta magaaladaasi, iyadoona xusad mudan tahay in si gaar ahaaneed oo ka dhacay soo dhoweyntaasi garoonka weyn ee Cabdulaahi Ciise. Waxaana ka qayb qaatay soo dhoweynta qeybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo soobax ballaaran sameeyey. Sidoo kalena waxaa qeybkaa safarkiisa Gaalkacyo uu ku imaanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug uu qeyb ka yahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbada halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu taabtay nabadda magaalada Gaalkacyo iyo sida ay muhiim u tahay, islamarkaasna wuxuu ka digay in shacabka la kala qaybiyo.
Maamulada ka jira magaalada Gaalkacyo waa dadaasheen, meel fiican bay waxay idiin sii marayaan, meel fiican oo intaan ka sii sarraysana waa la sii gaari karaa. Waan idin dhiiri gelinaynaa inaad horay ugu sii socotaan midaynta iyo isu keenidda dadka iyo maslaxadooda caamka ah ee dadku ay leeyihiin ee adeegyadu ay ugu horeeyaan, in aad iyo aad la isaga kaashado. Dhinacii adeeg ka jirana dhinaca kale uu ka faa'iidaysto, haddii adeeg kale dhinacaas uu ka jirana dhinaca kale ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxa loo sameeyey adeegyadaasi waa dad. Marka dadka ugu badani adeegaas uu isticmaalana waa marka faa'iidada ugu badanna ay jirto, mas-uuliyiinta deegaankaasna ay ku ammaanan yihiin inta qof ee waxbarasho heshay, inta qof ee caafimaad heshay, inta qof ee maxaanku yidhahdaa adeeg kale, adeegyada kala duwan ee dowladnimada heshay. Aad iyo aad dhammaan dalka Soomaaliya waa mid hal dowlad oo dadka Soomaaliyeed dhisteen, samaysteen, wadaageen, ku heshiiyeen oo ay wada leeyihiin ayaa dalka guud ahaan ka jirta. Shu-uunta gaargaarka ana waa midda nidaamka federaalka loo sameeyey oo maxaanku idhahdaa dadka in loo dhoweeyo xukunka ee laga warqabo. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Gaalkacyo ku nool, waxa la federaaleeyey waa adeegga bulshada iyo talada xukunka. Waxa la federaaleeyey ee kala qaybsan shacabka ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed waa mid, ma federaalaysmo, ma kala haro, ma kala qoqobmo, laysuma diidi karo, lama kala ilaali karo. Laakiin nidaamka adeegga maxaanku raha bulshada iyo u dhowaanshiyaha xukunka iyo talada dadka loo dhoweeyo tooda taabanayso weliba deg dega ee degaamaysan ee degaanka ah in dadku ay u dhowaato ayuu ahaa nidaamka federaalka ah.
Nidaamka federaalka macnihiisu maaha dadka inuu qaybiyo, macnihiisu maaha dadka inuu isku diro, macnihiisu maaha dadka inay kala qoqobnaadaan oo aanay isu imaan karin oo wax wadaagi karin. Maya, sidaa ma aha. Nidaamka federaalka waa nidaamkaas loo sameeyey dadku in ay adeegii ka fogaa lahaa ee dowladda dhexe ka jiri lahaa inuu u soo dhowaado oo uu u yimaado. Siyaasad ma aha, maxaan ku rabitaan gaara ma aha, reer gaara iyo koox gaara ma aha. Qof Soomaali ah oo adeeg la siiyey waa qof Soomaali ah, meeshow doona ha joogo, abtirsiinyadow doona ha lahaado, maamulkow doonan hoos joogaa ha yidhaahdo. Qof Soomaaliyeed oo adeeg dowladnimo la siiyey waa qof Soomaaliyeed oo adeeg la siiyey. Ciddii saa ku shaqaysa ee siisa ee fududaysa adeegga, horumarka, dib u dhiska in la helo na waa cid aad iyo aadna u maasan, waajibkeediina gudatay. Ayada oo dowladdeennu ay weli soo kabanayso, ayadoo weli dhaqaalaheennu soo kabanayo, haddana wixii yaraa oon heli karnay siyaasad inay kala qoqobto ama muxuu ahay la siyaasadeeyo meesha kuma jirto. Haddii aan la yidhaahdo, amniga iyo nabadda waa mas-uuliyadda koowaad. Wax walba amni iyo nabaday ka dambeeyaan. Horumaroo dhan amni iyo nabadow ka dambeeyaa, wanaaggaasoo ka dambeeya. Waxba yaanu ninna idinku galgalanin oo idiin sheegin maslaxaddii yaasaan ku jirtay wax la mid ah. Colaad, xumaan, dil, xabad iyo qarax dhaca, wax maslaxad oo ku jira haba yaraatee ma jirto.
Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweyn heer saraa lagu sameeyey magaalada Gaalkacyo, islamarkaasna si weyn loo sugayay safarkiisa Gaalkacyo, ayaa dhinaca kale wuxuu ku sugan yahay koonfurta magaalada Gaalkacyo, xilli dhinaca kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isaguna uu ku sugan yahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, oo dhowrkii maalmood ugu dambeysay uu halkaasi ka waday dhaqdhaqaaq ciidan uu kula kulmayay saraakiisha maamulka Puntland. Horena Puntland waxa ay kaga digtay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee digniintaasi ayaa u muuqanaysa inaysan wax badan soo kordhin, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si nabdoon uu kaga qudbeeyey garoonka Cabdullaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale ilaa haatan ku sugan yahay gudaha magaaladaas oo la filayo in kulamo kala duwan uu la qaato qeybaha bulshada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo.
35 sano kadib, Soomaaliya ayaa waxa ay yeelanaysaa diyaaradda Somali Airline oo muddo aanay shaqeyn tan iyo markii dowladdii dhexe ee burburtay. Hay-adda socdaalka ayaa waxa ay sheegtay in hadda ay bilowday in ay dib u howlgeliso horaanta bisha soo aadan Somali Airline oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweynaa ee Soomaaliya ee caanka ku aheeda. Waa kan waryaheena Cabdilfitaax Cilmi Faarax oo warbixinta inoo faahfaahinaya.
Warbaahinta caalamka iyo sidoo kaleeto kuwa gudaha ayaa aada u hadal haya sheekada ku saabsan soo noqoshada Somali Airlines. Diyaaradda Somali Airlines waxay ahayd diyaarad shaqaysa 1991-dii wixii ka horreeyey. Haddaba 35 sano kadib diyaaraddii ayaa dib u howlgelaysa oo markaa adduunyada ka shaqayn doonta, sida ay sheegayaan warbixinada ka soo baxaya websaydyada waaweyn ee caalamka iyo sidoo kaleeto kuwa gudaha. Xogaha ayaa waxay sheegayaan in Somali Airline ay shaqada bilaabi doonto bisha Sebtembar ee soo aadan ee isla sanadkan, sida uu faahfaahinayo agaasimaha guud ee hay-adda duulista rayidka Axmed Macalim Xasan.
Insha Allahu tacaala, Somali Airlines waxay maraysaa final stage, insha Allah. Flightda ugu horeeya waxaan u malaynaa mid September inay bilaaban doonaan this year, insha Allah. Noo bilaaban, waa dhamaynay shaqadeeda, insha Allahu tacaala, Somali Airlines.
Warbaahinta ugu afka dheer caalamka oo ay ugu horeyso warbaahinta lagu magacaabo Bloomberg iyo sidoo kaleeto warbaahinada kale ee ka shaqeeya arrimaha aviationka waxna ka qora ayaa dabcan aada u hadalhaya sheekada ku saabsan Somali Airline oo soo noqonaysa 35 sano kadib, taasoo markii ugu dambeysay ay ahayd 1991-dii oo la waayey wax kasta oo ku saabsanaa qarannimada Soomaaliya muhiimna u ahaa. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa jirtay rajo iyo yididiilo Markaasi laga qabo in Somali Airline ay soo noqoto. 2025 sanadkii tegay ayay dowladda Soomaaliya u howl gashay inay markaasi ka shaqeyso sidii loo heli lahaa diyaaraddan. Qorshihiina waa uu bilowday, waxaana lagu soo waramayaa in lagu bilaabi doono ilaa iyo laba diyaaradood. Haddaba waxaa laysku raacay bisha Sebtembar ee soo aadan inay noqon doonto 35 sano kadib markii ay bulshada Soomaaliyeed arki lahaayeen diyaaradda Somali Airline oo ka howlgelaysa dalka iyo dibadda. Waxaa lagu wadaa in sidoo kaleeto lagu soo biiriyo shirkadda ama diyaarado waaweyn in lagu soo biiriyo, kuwaasi oo caalamka iyo sidoo kaleeto gudaha dalkaba ka shaqeyn doona. Daawade, sideed u aragtaa warbixintan cajiibka ah oo warbaahinada caalamka ay hadal hayaan, taasoo leh yidideeladeeda iyo farxaddeeda, bulshada Soomaaliyeedna saameyn weyn ku leh?
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxweynihii hore ee Lafta Gareen iyo Al-Shabaab ku eedeeyey inay weerar kusoo qaadeen magaalada Baydhabo, xilli dagaalkii shalay dhacay lagu eedeeyey inay qeyb ka ahaayeen Al-Shabaab. Mar kale wariyaheena Cabdallah ayaa warbixinta inoo faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay weerar ay geysteen maleeshiya hubeysan, kuwaasoo markii hore la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamadii Lafta Gareen, hase yeeshee markii dambe la sheegay in ciidamada qaarkood ahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida eedeymaha ay jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo bayaano isku mid ah ka soo saaray dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo oo xubno askar ah ay gudaha magaaladaas usoo galeen. Waxaana jirta in cadeymo badan ay soo bandhigeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed oo muujinayeen kooxda Al-Shabaab ay qeyb ka ahaayeen dagaalkaasi. Waxaana jirta in maxaabiis dhowr ah ay soo bandhigeen Koonfur Galbeed oo xitaa qeybtood hub iyo gaadiid dagaal uu qeyb ka ahaa, horena looga qaatay ciidanka dowladda, hase yeeshee lagu soo dagaaltamay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka oo aan kala saaraynin, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid iyo hadday yihiin birmad iyo hadday yihiin militarigaba. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaad dhigteen taariikh aan la ilaawi karin xaqiiqdii markaan u hadalno. Saaka cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo inta la socotay oo saaxiibadooda oo gadaal kaga biirtay muddooyinkii dambe ayagoo xilraadis ah waxay qorsheeyeen weerar ay rabaan magaaladan Baydhabo inay ku qabsadaan. Weerarkan oo ahaa weerar aad loo soo qorsheeyey oo muddo ay ka fikiraayeen, laakiin aan u mahad celinayno dhammaan ciidanka qalabka sida oo arrintaas feejignaan iyo ka hortag badan ku sameeyey saaka. Sida aad aragtaan meelaha aan soo booqday maanta markaan Baydhabo soo gaaray, waxaad aragtaan ayadoo baabuur badan meel ay ku qarxday. Hadda waxaan joognaa meeshii warshadda Xasey oo ay deganaayeen ciidamada saaxiibaday ee Gorgor, Cabdulaahi Mustaf, taliya ururka, oo aniga hadda ani asiga haddee waddada dheer aan isla soo marnayoo nin saaxiibkay oo aan hubo kartidiisa iyo dagaalkiisa uu ahaa, wacdare ayay muujiyeen. Meeshan ay u jeedaan waxaa ku qaraxday saddex baabuur oo lasoo raray oo qaraxyo lasoo saaray. Waxaa kaloo soo weeraray baabuur cadowgu ay diyaariyeen oo aanan ahayn beebe sax ah, laakiin loo diyaariyey sidii beebayaashii oo biro badan oo laisku alxamaya oo tiro badan. Wixii ayaga ahaa qaarna waa la gubay, qaarna waa kuwa gadaasheeda taagan oo ciidanka ayagii qoryaha saaran ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo markhaati madoontaa xaradan wax cadowga uu soo weeraray meedkooda wuxuu daadsan yahay meel xarada aanan u jirin 2 mitir oo meedkooda lagu laayay cadowga. Taas waxay muujinaysaa ciidamada Soomaaliyeed awooddii iyo kartada ay leeyihiin in cadowgu ay arkaan. Waxaa kaloo dagaal kale uu ka dhacay xarooyin badan oo ay ka mid tahay xarada Maayafuulka oo ayadana ay isku qarxiyeen dad iyo baabuur intaba. Waxaa kaloo oo dagaal ka dhacay Bonkaay oo xaro ku taallo oo ay deganaayeen guud sagaalaad oo ayagana muujiyey adeeg badan, cadowgana daadiyey sidii balkii meedkooda meesha. Waxaa kaloo uu ka dhacay dagaalka xarada weyn ee Barwaaqo. Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga asoo wada socdo Shabaabka. Biidni illaahi kariim sacda kuma qaadan, ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Waxaa muuqato cadowga in tabartiisa maanta la tusay. Haddii mar Tiro badanoo dhimashaa aanan xisaabi karinna meedadkooda meelaha ay daadsan yihiin, kuwo tiro dhaafoo 100 ku sii dhowna ayagoo noolnool lahayo. Maxaan rabaa marka inaan dhaho? Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta. Khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhadhaaranaya saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo. Warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday soo raacaan, beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. Ragaa ogol inay u dhintaan, ragaa ogol inay difaacaan dadka shacabka ee magaaladan Baydhabo jooga. In calanka khawaariijta magaaladan Baydhabo laga taago oo waxaan marna suurtagal ahayn. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin geesiyaasha saaka arrintan ka shaqeeyey iyo sida wanaagsanoo ay u dhabar adeegeen oo cadowga ay ashar ugu dhigeen. Maxaan rabnaa marka, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, ciidankan Ilaahay idinkii wuxuu noqon doonaa ciidan awalna dee horey loo qurxiyey, haddana insha Allahu tacaala dallacaad iyo wax walba loo qurxin doono. Aniga saaka waxaan indhahayga iyo meesha aan taaganahay aad u jeedaan, ciidankii dagaalamay ayaa dhinacyadeeda taagan, ayagoon weli daal ka muuqan oo celcelisa oo raba cadowga inay dabagalaan. Waxaana rajaynaa insha Allah waqtiyada soo socda cadowga in la dabagalo, meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan la tago. Maxaan leeyahay marka kuwa hadda ka horna aan fariinta u diray oo aan dhahay tahriib iyo waxyaabo badan aan ku sheegay, saaka inaan fariin u diro: war wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo dib maalmahan hadda aad baadida ka dhigteen oo aad dabka ku shidaysaan oo argagixisada aad u gacangeliseen, waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay idinkii waa laydinku xisaabi doonaa. Wiilashayna yararkaa ee cadowga argagixisada ku biiray weli waxaan leenahay fariinaan u dirayna. Waxaan leenahay waryaa, Al-Shabaab hadduu dalkan qabsan karo 20 sano ka hor qabsan lahaa, ma qabsan kartaan dalkan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cafisaan idin weydiinaynaa laamaha amniga oo aan ag taaganahay, waa laydin cafinayaa, dalkiina ku soo noqdo. Haddaad ku soo noqon weysaan, sida kuwa saaka meedkooda meelaha loo jiidaya laydin jiidaa. Bilxaqiiqa kuwa gabanaayo maahan, kuwaan hindhaha casaas wallahi inaysa gambanayn, wallahi meedkiinay jiidayaan. Inta aan meedkiina la jiidin, waxaan leenahay ku soo laabta magaaladiina. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ciidanka qalabka sida iyo saraakiishii hogaaminaysay, Ilaahay idinkii abaalkiina Allah gudi karo, laakiin annakana insha Allah waan idin abaalgudi doonaa. Anigoo maanta ka socda dowladda federaalka oo halkaan aan u joogo, insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waa joogi doonaa. Cadowgana insha Allahu meel walbo dalkan uu kaga sugan yahay waa laga adkaa doonaa. Waxaad aragtaan ciidanka dhismihiisa inuu si wanaagsan uu socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda shalay waad arkaysaan ciidamada quruxda badan oo tababarka uu soo haray. Ilaahay idinkii cadowga waa laga adkaan doonaa, wadooyinka waa la furi doonaa. Kuwa nafta ka raadinayo oo siyaasadda uga raadinayo ilmahan inay dhiiggooda gataanna, wallaahi maxkamadaa laidin soo taagi doonaa insha Allahu. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekada gabar miisaankeedu uu ahaa 98 kilogram ayaa hadda waxa ay noqotay macalimid bartaa gabdhaha kale jiimka. Sheekadan xiisaha leh waxaa goobta ay macalimada ka tahay gabadhan booqday wariyaheena Fitaax oo warbixinta inoo diyaariyey.
Soo raac marka, raac, raac. Yes, let's go. Samee idinka lugaha maxaa.
Sheekada ka soo bilaabatay maqaayad, kadibna ku xigsatay miisaan 98 kiilo ah, waxay ku soo gabagabowday jiimkan. Waa sheekada Coach Naadiya, macallinna ka ah jiimkan.
Gabdhaha markay gymka ku cusub yihiin, number one way iskuleeyaan, laastiiga isku kala bixiyaan, kadib biraha yaryarka ahaa loo dhibaa, labii barkaan oo kalea laga bilaabaa.
Jiimku wuxuu beri ahaa jimicsi iyo jirdhis u gaar ah ragga, kaas oo aysan dumarku shaqo ku lahayn. Balse Naadiya waxay u muuqataa inay ka gudubtay xayndaabkaas, maadaama ay hadda qaadayso biro culculus. Naadiya ayaa iiga sheekaysay sida ay ku bilowday jiimka, waxaanay xustay inuu jiray cayil weyn oo ay guriga kaga soo bixi wayday kalsooni darro darteed.
Coach Naadiya intay coachnimada kusoo birin ka hor waxay ahayd qof sameeya cuntada nutritionka, ka shaqeeya maqaayad. Kasii horna waxaa iska ahaa ardaya iska ahaa. Marka waa kaasa.
Markaas meequu miisaankaaga ahaa?
Wallaahi markaas anay 98 kiilo ahaa. Marka 98 kiilo anoo ah, kalsoonida hadda leeyahay markaas ma lahaynin. Daf markaa kusoo baxay isla markii waa laaban jiray.
98 kiilo meeqa sano ka hor waaye?
Hadda 5 sano, 5 sano oo gym ku jiro ahaa. Walaa gymka hadafaa ka leeyahay. Dad badan oo ku jiro, wiilal iyo gabdhaba, oo waxaa jiro ku daysado oo iyagoo kale inaan gaaro aan noqdo.
Naadiya hadda waxay bare u tahay hablo badan oo ay ku tababarto biraha noocyadooda kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee jimicsiga.
Waxyar isqalooci. Kow, labo, bravo. Walaa culays maana, khafiif waaye. Marka waa kaasa ani chestiga kana 20-kana ku sameynaya, gacmahana sidoo kale.
Naadiye ayaa iiga warantay haddii raggu ay murqo waaweyn iyo six pack jecel yihiin, waxa ay dumarku iyaguna jecel yihiin.
Dumarka inta badan waxay jecel yihiin horta miisaanka inay iska dhimaan ay jecel yihiin, miisaan yar ah in la qaadqaada iska jecel yihiin, in la qaadqaada iska jecel yihiin, miisaanka inay iska dhimaan, inay horta murqo dhiso. Qof murqo sameysanaya ma arkin, laakiinse anaga murqaha aada u jeclahay. Laakiin qof oo waxaa jira hadda oo macalina ahay, way joogtaa oo maleynaa, waxay leedahay: "Aniga waxaa jeclahay sidaada camal inaan noqdo, laakiin muruq inuu iga soo baxo ma rabi," saasay dhahey. Marka inay isku dhuudhuubnaadaan, xoogoona ay dhex lahaadaan oo xoogo baag qurux badan, lagu qurux badan inay yeeshtaan ay jecel yihiin. Kuwa oo ciilin waxaa dhihi lahaa gymka inay number one ay aadaan. Gymka markii laga soo tago iscaateyska iyo waxaas, caafimaad ahaan wuu u fiican yahay. Takhaatiirta xataa way u diraan waayeelada, maamooyin dumar ee ha ahaadaan iyo raggaba, waa loo soo diraa gymka. Exercise sameeyaa laleeyahay. Exerciseka marka caafimaadka lagu dadaalaya leeyahay, gymka hala imaado.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Imikan akhbaraadka dibadda. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan duqeyn dhanka cirka ah orornimadii saakay lagu qaaday saldhigga lagu magacaabo Abuduhur oo ku yaala bariga gobolka Idlib ee dalka Suuriya, kaas oo la sheegay in 70 kilomitr u jiro xadka Turkiga, sida uu wariyey telefishinka Aljaziira. Ilaa hadda ma jirto cid weerarkaani fulisay oo sheegatay, balse waxaa loo badinayaa inay duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil, taas oo xiisada sare u qaadayso xilli toddobaadkan ay soo baxayaan in Maraykanka uu ka hortegay duqeymo Israa'iil ay ku beegsan lahayd bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Syriya oo ay kaga hortegayso saameynta isballaarinta Turkiga uu ku leeyahay gudaha dalka Syriya. Duqeynta saakay ay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil ee garoonka diyaaradaha cirka ee Abuduhur ayaa waxa uu yahay mid wararo kala duwan ay kasoo baxayaan. Warkii barqanimo, daawadayaal, waa naga intaa. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, dhammaanta isku duba saasi nabadgelyo.
Maasha Allah, aad baa u qurux badanahay.